Dagaalka Ayaan iyo Amiiro Qurux dhug buu yidhi.
Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale ayaa Niita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray.
Waa maxay naagahan laga daba cararaya sida yaanyuur balaq soo daftay laleeyahay niman bay soo dhaceen? Waa
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, meeshii Maleeshiya ahayd daraamo kaloo cusub ayaa soo baxda. Waxaa dagaal dhanka Snapka ah uu ka dhex qarxay gabadh la yidhahdo Ayanita iyo Amiir Qurux. Gabadhan la yidhahdo Ayanita waa YouTubeley. Hadda YouTube kama soo gasho, laakiin awal YouTubeley ayay ahayd. Xalayto live ay soo gashay, sida ay rabtana way u hadashay. Kadibna Snapki ayay aaday, waxayna kusoo qortay ereyadan oo ah: "Muuqaalo ayaan hayaa ee ma soo fasaxaa?" Waxay ka wadaa Amiiro, oo waxay leedahay: "Amiiro, muuqaalaan ka hayaaye ma soo fasaxaa?" Waxaas inay run yihiin, inay been yihiin, anigu ma hubi, laakiin ayadaa Snapkeeda soo dhigatay. Runta markii laga hadlo, labadan gabdhood dagaalkoodu horta meel qaraar ayuu gaaray.
Dagaalka Ayaan iyo Amiiro Qurux dhug buu yidhi. Qoftii Ayaan ahayd oo u qoran tahay Power Woman Power waxay qoraal soo dhigtay meesheeda TikTok. Waxay tiri: "Waxaan qarinayo, waxaan hayo, ma sheegaa, ma hadlaa, ma yeelaa?" Nade sheeg, maxaa ku aamusiyey? Hebel baa la sixray, hebel baa sixir lagu haystaa, qof caanaasaan halkanaa laga booday. Warkiina waa nagu kala goynayeen. Amiiraan tegay no, waxayba soo dhigtay maahmaah. Waaba fahmi waaye maahmaahdii. Midaa commenti u gashay oo soo aragtay qoraalkan, waaba gabadhii bayba ku sabay baxatayba. Amiira waa u jawaabtay no, qof walba suyihi ku moodaan. Waa taa gabadhii ku caayaysa, luuqyada kuu gelayse. Walaalle, soo dhig ayaanay waxaad haysay, soo dhig waxaad qarinaysid, noo sheego, ballan noo qabo. Waa maxay sidani? Dagaalka kan Malaysiya nala aaday, Maraykan baanu joognay, Malaysiyuu nala aaday. Waxa ama si fiican noogu dhigdhiga oo indhaha naga geliya aan warka qaadanay. Nimca Jookar iyo Farxiyo Kaba Yara baa Maraykan isku dacweeye, maxkamadaha isku socoto. Jookarna waxay leedahay: "Adeer, qoraallay soo dhigaysaa, idinkaa dacwadda galay, ka xaxaabiya." Meel khadhaadh bay maraysaa. Waxba garan mayne, dumar leenna waanu jabna. Ninka kan qeynka u eegay xaaskiisiisuu u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay, gebigeediiba daasad afarta koone laga buusay oo sidiisoo kalea intuu ka dhigay baan waxaan ku yidhi sabaaxad la kacay, ruugga iyo laadka iyo jeestada uma kala reebin, macal calooshaa kuftuxsanee gaaban buu ku garaacay. Iimaanka Alla kaa qaad fool xumadiisa. Wuxuu is yiri: "Bahashan quruxda badan isu ekaysii say kugu ekaato." Naa ninka ma foolxumaad ku caayi jirtay? Waxyo foosha xunee daasada u eegee la buusbuusay miyaa oran jirtay? Waa ka ninkiisu kaa ekaysiiyey. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa jabna. Meel Catoosh annagii naa ku dafirayo, annaga nagu dafirayo, leeyahay: "Naayaa, naamaanaa ku rabaa, kiniin baad ii cuntay, mala ku degtay, naamaad isbaabiiso." Catooshba hadduu ku dafiray, xaggaa joogta adugu? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaasoo dhan waxaa iga daran gabadhii boqoradda la oran jiray, ninkii berigii kale dhammaan jireen, ninbaa isaga yeedhay. Hoh bay tiri, bajaaj bay qaadatay, gurigiisay ka xidhata. Kulaha ma sheegi kare, baaskoolada iska fahmo buu igu yara taagay. Isaga waxay kuma taagin, waa been bay iga samaynaysaa. Haddaanu ninkii ka jafi lahayn oo ku kici lahayn oo ninkii dili lahayn oo caayi lahayn oo halkaa waxaan ku yidhi commentiyada loogu daadan lahaa. Wuxuu kusoo qortay dumarland dumaashigood. Waaryahay, kaasi waa garac. Intuu live soo furtay buu yidhi: "Naama aniga gurigaygaa timid, aniguna waxba kuguma samayn, kuma kufsan lahayn, beenta hayga sheegin." Iyana waxay leedahay: "Way kufsan gaadhay." Isna wuxuu kuma kufsan, waa kufsan gaadhay, wuu igu tiiriyey, waa kan. Isaguna wuxuu leeyahay: "Wallay ka tahay gurigayga furaha intaan siiya waan idhi, gurigu waa gurigaaga, iskaga baxay. Maxaad ka doontaa? Manaag waalan baa taa." Wallahi waa jabna. Isaguna waa naga raayay dumarlaan dumaashigood ku lahaa. Bal yaa dumaashigan caayi kara? Waa kaas dumaashigu naga wada dhigtay. Waxaan u qornaa, waxaan u qornaanu garan weyno, waxaanu ka sheegnaanu garan weyn. Walla waa jabnay sanadkan calanka duma bishan lixaad siaanu dagaalka u wadanay oo bahasha isugu duba dhacaysay unbay annaga naga xidhay. Mid walba waa qaylinaysaa, Faarax bay u qaylinaysaa. Hoosta laydinka alxan oo laydinka malaaso, aaryada idinku dhegtay.
Sheegi laheynee sheekay ku timaada gabadhan ii koraysa ayaa Niita la dhahaa, qofta kalena Amiir Quruxa la dhahaa. Dagaalka adduunka dhex maray. Horta waxaa dagaalka bilaabay Ayaaniita.
Waxay soo dhigtay qoraalkan iga koray ee leedahay 4 sano siraan qarinaya inaan sheega ma aan rabaa iyo waxay kaloo tiri weligii ma arkin gabar ninay isla socdaan oo saaxiiba yihiin gurigeeda kusoo dhexaysa iyo dhaga hadal ay bilowday iyo sheekada hal dhinaca ka dhegaysteen, arrimo noocaas oo kale. Waxaa kaloo ku xiga haddana qoraalkan kalea ku xiga, cagtii meel joogsoose ceebee la kulantaa iyo wax saas camal soo dhahday. Dagaalka haddana waxaa TikTok kasoo bilaabay dhinaca Amiiro. Qoraalkanay soo dhigtay ee leedahay tukulish timir gaari waaya qaraar ah ka keena, dadka qaar ma fahmayaan, dadka qaar ma fahmayaan. Haddana waxaa kaaga sii daran qoraalkanay soo qortay, gaari hortaada kuu fadhiisana iyo wax saas camal iyo jiim aad iyo qof walba siday ayada tahay qofta kale u malaysaa iyo dagaalka waa kulul yahay, labada dhinacaan iskaga jawaaba, labada dhinacaan iskaga jawaaba. Ayaaniita, please soo hadal, waxaa haysooday. Amiir Qurux, adna soo hadal, waxaa haysooday, waan dhegeysanaynaa. Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale Ayaaniita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray bilow, dagaalka adduunka dhex maray Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay kasoo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeyay ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkanay soo dhigtay waxay tiri afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa, talo ma idiin sheegaa iyo waxyaaba saas camal. Sheeg, maxaa u sheegi weysa Ayaaniita? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Iyo waxaa kaloo dhahday sida qoraalada ugu jeediin, gabar like gabar aan la qabin oo nin qabin inay saaxiiban yihiin guri ninkay saaxiiban yihiin kusoo dhexaysa iyo waxyaaba saas camal iyo dhagahadal kaleete. Soomaalida hal dhinacay wax ka dhegaystaan iyo sheekadan dhinac kale wax ma ka dhegaystaan iyo arrinta waxaa kaloo ku jirtay hebelaa la sixray, hebel kala sixray. Waxaa u malaynaa Amiira ninkeeda waatuu Snapchatkiisa soo dhigay waa lii sixray. Qofka ee leedahay sheekadiisa hal dhinaca ka dhegaysateen, hal qofooda la jirtiin camal, qofkaas inay ka wada u malaynaa. Qofka kale lagu dhaga hadlaayana waa iska fahmi kartiin, Amiire isku dhow yihiin, waa King Aida. Dagaalka siday u waday haddana waxay soo dhigtay qoraalkan kaleete, cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa, Ayaaniita la kulantay. Allah haddii uu mar badan ku ceeb qariyey, ugu dambeyn waa fashilmee, waa fashilmee. Markay dhahday qoftii Amiire aheedaa soo jawaabtay. Amiire waxay soo qortay qoraal, inta waxay kusoo qortay tukulish sugi ah, qoraal tukulish timir, tukulish timir gaari waaye iyo waxyaaba saas camal iyo ceeboo la kulmaa iyo war saas camaleeta, ma fahme? Sheekada siday u socotay Amiire dhinaceeda markay sheekada kasoo gashay, haddana Amiire dhinaca Snapchatka ee weerar ka soo gashay. Weerarka ee kasoo gashay waxaa waaye gaariga hortaada ku fadhiisanaa ina adeer, aniga wax walbo kuu duubaa markii laga diiday aa qaraartaa heblaayo hebel kasta sidee tahay ee u malaysaa bababa. Sheekada waa sii fogaatay in meeshaan dhagahadal culus. Qoftii Amiire ahayd meeshay ku gaabisay labadaas qoraal, tukulish iyo kan Snapchatka. Markay noo soo jawaabtay kadib sheekada waxaaba zaid usii kululeysaba. Qoftii ayada ahayd waxay soo qortay.
Weligaa iyo Allaha qof ku soo dhaweeyey oo walaaltinimo kuu soo dhaweeyey oo yacni oo kusoo marti sooray wax ha ka sheegin, yacni inaad live soo gashid aad dhahdid saan waa ceebtiisa ha ka hadlin, ma fahanteen? Ceebtiisa ha ka hadlin, ma fahanteen? Ani hadda afturka marka qaladka iga fahantay, qaladkiiyaan usoo bayaamiyaan dhaa saas isaas isaas ma ahayn. Ma laga yaabo hafturka inaan meel usoo fariisto inaan xumaan ka sheego, inaan wanaag ka sheego maahane. Saas camal dadaa Xamar igu soo dhaweeyey, lagama yaabo dadkaas habi iyo weligeyga dee dhiiqo galaan iyo Bilaal iyo dadaa wax ka sheegi doono ma ahan isle, sababtoo ah meesha lagaa soo dhaweeyo waxaa wanaagsan dadka kusoo dhaweeyo hadday xun yihiin xataa madaxa inaa saaratid. Laba mid inaa iska ilaalisid waayo TikTok haddaa joogtid, in aa qof aa wada caan ah aa wada sheekeysateen screen recording ka duubtid aa soo qarxisid, ama qof codkiisa inaa keentid, sharafta dadka waa ka dhimanaya. Qof walaaltinimi iyo wanaag ku soo dhaweeyey, cunto ku siiyey, gurigiisa kugu sooray, ku wadwadayne, inaa live soo gashid ama aa hadashid aa dhahdid saan waa idin sheekeena, waa ninka yacni xanaa ninka wadaa. No, weji kama lihi meeshaas kuma noqonayo, qof dambe kuma soo dhaweynayo. Walaahi oo bilaa oo talaahi qof dambe kuma soo dhaweynayo. Haddaa qof walaaltinimihii wanaag kuu soo dhaweeyey aa shalay saxankaa wax ku cunta haddaa ku xaartid, qof ku soo dhaweynayo malaha. Meesha dambo lagaaga soo dhaweyn lahaa waxaa laleeyahay ah hebel miya mise heblaaya haa Dadka shalay soo dhaweey, live usoo gashay, waa soo fariisatay, way soo caysay, beri adiniya kusoo caayna, waa laga yacni gadaal gadaalaa lagaaga baxaa, ma fahanteen? Aniga laba qofaan weligay soo dhaweeyey aan ka shalaaya inaan soo dhaweeyey, hal nin oo qaniis ah iyo mid kaloo rufiyaanad ah, ma fahanteen? Labadaas horta mid GB waa lamaba yaqaanabo, meel kasta way u caynay, commenti kastoo way u caynay, qol kastoo haddii qof wax ii sheegta xataa way saaran tahay, weligeena wax muu dhimin. Nin kalaad kuu soo haray waa ogeedeen wuxuu sameeyey, walaatinimo soo dhaweey. Yaa soo dhaweynaya marka? Weligooda meel kale lagama soo dhaweynaya, sababtoo ah waxay isleeyihiin hayooy, ninkan shalay isaan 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 dhahay, walaatinimo usoo dhaweynaya, beri life oo kaasoo furanaa, wuu kaasoo miisaa. Gabadhana saas waaye, yacni haddaa qof walaaltinimo kuu soo dhaweey madaxa ku saartay, wanaagooda maayna xumaantooda inaa sheegtid, wallahi bilaahi talaa ma fiicno. May waraacsantiin comment ku dhiigle, reer comment ku dhiigle, hadalkan sax maya mise ma ahan? Weligaa hadduu qof ku soo dhaweeyo, walaaltinimo kuu soo dhaweeyo oo madaxa ku saarto, ha ka soo hadlin xumaantiisa, kuuma furno albaabada xumaanta, way kaa xirmeen. Maanta aniga Sweden haddaa igu imaatid, aan gurigayga kugu sooro oo cunto kuu sameeyo oo aan kusoo dhaweeyo oo hoteelkaada kugu imaado ama meel kasta kugu imaado, marba haddaa kusoo dhaweeyo, haddaa iga soo hadashid waa kuu gunnimo. Beri qofkii kusoo dhaweyn lahaana albaabkaa ka xiran, ka xiranaya, waxaa leeyahay yoy hanka beriye haddaa u martisid, aa ayoy beriyay kasoo xiranaya. Wallahi waxyaalaha lagu sharaf beelo waa labadaas mid, iska ilaaliya guys.
Waxaa maqli jiray ilowsho dhawaa ma umulba. Intay video soo duubtay waxay tiraahday weligaa qof magaaladiisa kugu soo dhaweeyey oo si qurux badan kuu soo dhaweeyey ha cayna, waxa ka sheegin, waa ceebe oo ceeshkaa cuntay mataqaanaa, ha kuma tagin bay tiri, ma fahmaysaa? Hadalladaasay dhahday. Oo walaal, adiga gabadhii ku soo dhaweysay oo sida quruxda badan gurigeeda kugu soo dhaweysay oo magaaladeeda kugu soo dhaweysay, markaad fiidiyoga xitaa ka bixi ma garato, fiidiyoga ilaa hadda wuu dhex yaalaa. Markaad caynaysay oo dhahaysay intaa la'dahay, qof xunaa tahay, Allaha ku qaado, aad habaar iyo cay iskugu daraysay, miyaad suuxsanayd? Ma waxbaa cabsanayd? Tubaraac haddaad samaynayso, tubaraac qurux badan baa la sameeyaa, ma ahe tubaraac doqonnimo lama sameyn, fahantay? Tubaraaci baa meel qaldan kaa galay, waa mideeda koowaad. Midda labaadna, qofka markaad u baahan tahay si toosa automatic si caadiya loo aadaa, ma ahe looma tubaraac, ma fahantay? Leexleexna lama galo, luqluqna lama galo. Mideeda kale, dadka ku daawanaya ma xoolaa u malaysaa? Fiidiyowga aad gabadha ku caysay baaba dhex yaala, see fiidiyo kaloo fiican usoo dubtaa u lahdaa weligay qof ma cayn, haafturka wax kama sameyn. Waxa kaa daran indhaada kamiil kalluun bay laqday. War qofta indhahayba ciid nooga shubaysa kulaha, ma caynin weligay, xumaan kama sameynin, ma caynin, wax lee u sheegay. Macnaha TikTok wuxuu noqday miyaa WhatsApp iyo wuxuu noqday Snapchat miyuu noqday? Adeer macan, akoon waxay leedahay WhatsApp number bay leedahay, waxay leedahay maxaa la jiray TikTok, waxay leedahay TikTok account bay leedahay aad uga qori kartid hadallada aad rabto dhan, waxay leedahay Snapchat aad ka wici kartid. Macnaha markaad halkan iimaanka Allah kaa qaado, wejigaa gooy, israaqada Allah kaa xiro, hunguri unbaad ka hadashaa, waa oydaa markaad dhahaysay, macnaha maxadiis baad akhrinaysay. Mideeda kale, Mustalifo intay meel soo istaagtay 100 qofood oo reer Malaysia soo dhaweey, ma fahmaysaa? Gabdhahaas keliya may soo dhaweyn, ma fahmaysaa? Intaad soo orodo ba waxaad ku leedahay gabdhahaasay haysataa, macadayn baa u haysaa, magac may sheegin Mustalifo, keliya reer Malaysia unbay dhahday. Dee reer Malaysia ilma 100 qofood oo reer Malaysia jira, ma gabdhaha bas reer Malaysia ah? Ma gabdhahaas keliya reer Malaysia oo magaca Malaysia ku dhegan? Waa maya adeer maca, reer Malaysia way badan yihiin, run ha la isku sheego. Maxaa midada kale, tabaraaxda sameynaysa mid qurux badan samee. Magaalo joog xumada dadka kala tag. Ma maqli jirtan hebel waa magaalo joog xumo? Shalay baa arkay iyadoo ku dhagan sumsa dhayso, daba feegay xirataa, dhilo waxay tahay ku moodaa baa la dhihi jiray. Horta kowda hore adiga waxaa tahay dadka ha u moodin, waa midda koowaad. Midda labaadna, dadka markaad caynayso dib ugu noqo backgroundkaaga, ma fahatay? Gadaal u noqo. Waxaa sameynaysaa fiidiyoyaasha kuu yaala dhan fiiri, wax khaladaad inay ku jiraan, markaas qofka si caadi oo cad u cay, fahmaysaa? Meeg baa la qaataa, baa maqashay meeg reer baadiinima meel lasoo fadhiisanaysaa. Naa anaga hana ceebeene, ama meeg qurux badan qaado amba iska dhaafo, dadkan ka dhex bax. Maxaa kaa khaldan adi? Waaba qofta reer baadiye caadi oo magaalada sida loo keenay way xitaa dhiiqada iskamay dhaqin. Naaradna dhaaf, ummadda ha isku ceebeyn, waxaas magaalo joog muxumaa la dhahaaye.
Soo waxa ani 4 sano kahor soo sameeyay, hadda dad ay u cusubta, hadda shaxda waa laisla wada fahmay.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa dabcan dadkii ugu horeeyey ee lamaane ee sameeyey, weliba xataa ma dhihi kara Malaysia social media dadkii ugu horeeyaa kamid ahay. Soo waxa ani 4 sano kahor soo sameeyey, hadda dad ay u cusubta, hadda shaxda waa laisla wada fahmay.
Macnaha dadka hadda lamaanayaasha kusoo gala dhan waa fake ma leedahay?
Yani fake waa ma wada dhihi kari, laakiin 98% yaa wax lagu soo wada heshiiyey waa Jiliin waaye.
Waa jiliin. Laakiin jeceel oo dambeeya hal qof la tagaa tiri mogta.
Baasha hal qof ee la tegay, xaqiiq waaye.
Xaqiiq.
Baasha markii labada ma la sii wadi kara, hal qof waxaa naqanaya dhow dhow.
Horta gabdhahan dagaalkoodu inta badan wuxuu ka socdaa dhanka Snapka, Oo waxay yani mid walba mid kale waxay ugu soo jawaabaysaa Snapka ay qoraalo kusoo qoraysaa. Amiira an horta meel ay ku hadashay ma arag, laakiin gabadhan kale Snapka hadalla yacni Amiiro ay ku duraysa ayay soo dhigtaa mar walba, oo hadda waxayba taagan tahaba Amiira muuqaalo ka hayaa. Saa ognahayna qof Soomaali ah oo qof kale oo ishayaan muuqaal ka haya, horta ma dhihi laheen ma soo dhigaa mise ma soo dhigaa, isma weydiin laheen, mar hore ay soo dhigi laheen. Taas waxay ku caddeynaysaa inay been sheegayso oo waxaan ay sheegayso ay been yihiin. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo walaalaheen ah. Annagoo daanahay dadka miidiyaha isticmaalo oo YouTube ku jiro, waxaa inoo bannaan hal option oo ah: walaalayaalow, dad walaalaha tihiine, waxaa iska daaya caydan aad maanta isku caynaysaan oo aad public-ga keenaysaan. Biri waa laydinku cayn doonaa, ama waxaa jiraba dad yacni maan gaaban oo waxaa run u malayn doono. Gabdho walaalaha tihiin, laba gabdhood oo maanta yacni meel qurbo ah joogo oo yacni Ilaahay isku baahiyey ayaa tihiine, waxyaabahan aad miidiyaha keenaysaan anigu ma jeclaysan. Kulli qof kale oo dee ilagaraad ahna ma jeclaysan doonee, iska daaya ayaa idin leenahay.